Laamigana wax kala soconaya jiri baad ku wallahi inaanay Burco Habar Yoonis ka talinayna, Habar Jeclaa ka talinaysa. Waa kaabaan diguri macal booliska hooyadood baa la wasay. Dhaan cira dhaan hooyada maxaad ka leedahay?
Buuqa iyo qaylida iyo ololka iyo kala cararka iyo waxa dhacayo ad arkaysaan waa magaalada Burco. Maanta waxaa ka dhacay mudaharaad aanan caadi ahayn, khayrul caadiya. Khasaaro ayuu geystay, khasaaro kala duwan oo mid nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Magaaladii maanta dab baa la qabadsiiyey ka gees ka gees. Oo dadku maxay diidan yihiin, maxay ka mudaharaadayaan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ay dadku issoo weydiinayaan. Dib aan kuu celiyay ee waxaa la socotay in Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiist kaleba inay ku xiran yihiin SSC Khaatumo u xiran yihiin, magaaladaas aana ku xiran yihiin. Waxaan ogeyn in Puntland iyo Somaliland intay heshiis wada galeen hoose inay maxaabiist isweydaarsadeen. Faysal dadkii la darajada ahaa marka inay Puntland loo sii daayey oo ninkii aarsada ahaa, halgamayga weynaa, Ilaaha xifdiye ah, in la sii daayey. Reer Somaliland waa xanaaqeen, way caroodeen, waxay dheheen nama qabato. Haddana waxaa ka soo baxay baryahan hadalla sheegayay in Somaliland ay dooneyso maxaabiista inta dhiman inay 18-ka May ay sii daayaan. Baraha bulshada la soo geliyey, laakiin inay run tahay inay wixii tahay lama xaqiijisanin. Inkasta oo wasiirka arrimaha gudaha dhowaan intuu hadlay uu yiri arrintaa wax ka jira ma laha, laakiin dadka waxaa loo sheegay in maxaabiista la sii daynayo, la doonayana in nabadda la qaado wadadeeda oo waddo kastoo loo markaana la sameeyo. Saasay ahayd. Marka waxaa dhacday markii taas ay taagan tahay iyo intay 18 kala gaareenba, dadkii gaar ahaan magaalada Burco oo kasoo jeeday Faysal Cabdi Bootaan dadkiisiibaa bahal mudaharaada yaa saak soo kilkila, meel kasta dab bay qabasiiyeen, xarumihii dowladday weerareen, iyagana looma nixina. Waxaa dabada loo qabtay muxuu ahaa qoryaha tigta lasa geli xabadda waxay u dhaceysaan caadi dara dori in furin dagaal la joogo ayaad moodaa. Way soo jabsadeen ilaa magaalada geeskeeda kale ayaa isla gaaray. Wax saaka la isku reebtay ma lahayn. Ilaa wasiirka arrimaha gudaha soo istaagay uu yiri arrintaas wax ka jira ma lahan, howlo way socdaan, isweydaarsi maxaabiist way dhici kartaa haddii laga wada hadlo, laakiin maxaabiist keliya annaga aan sii dayna dhanka annaga maxaabiist dagaal ma jirto, kuwa dembiyaha waaweyn galay ma jirto, laakiin maxaabiista 18-ka May lasii dayn doono waa maxaabiista dembiyada yaryar weeye. Wax dembi yar annaga maanan arkin. Dadkii Cabdimaalik uu xabsiyaha kasoo daynaya tirada badnaa mar walbaba qaarkood baa mataqaanaa $100, $200, 5 sano 6 sano u xirnaa. Dad baa lasoo daayaana, kuwaana laguma daro. Maxay yihiin marka? Kuwa dembiyada weyn baa lasii daayaa, kuwan maxaa masaakiintana waa la iska haystaa. Marka taasi horta arrintu saakayay ka bilaabatay magaaladii Burcaheed maanta. Marka way rogmatay, buuqa iyo waxa ka taagan iyo qiiqa dhagax tuurka waxa ololi waad yaabaysaa. Xal ma noqon karaa marka in la mudaharaado? Xal ma noqon karaa? Maya. Hadday mudaharaad reer Burco waxaa ay ka mudaharaadaan, dowladdu waa inay ka howlgashaa sidii lagu soo dayn lahaa maxaabiista annaga. Maxaabiista annagan u baahannahay, waddo kasta waa inay u martaa dowladda. Hadday ku cadaadin lahaayeen mudaharaad saaka uu taa uu daaranaan lahaa, guul bay gaari lahaayeen maanta. Laakiin maxaabiist hore loo sii daayo lasoo celin karin, maxaa usii dayseen? Kuwan dambena lama sii dayn karo. Hadii lama sii dayn karo haddaad dhahdo, kuwaadina mataqan 400 way xiriirsan yihiin, lama sii dayn karo. Marka mudaharaadka waxaa habboonaa inay ka dhigaan marka ha la soo daayo maxaabiista xiran. Dowladdan waa inay wadahadal deg dega ka gasho, waddo kasta ay u marto ay kusoo dayn lahayd maxaabiistaas. Taasabaa xalka ugu weyn noqon lahaa. Laakiin maxaabiist ha la hayo ilma sii dayn karo hadday doodu taa ay noqoto, dee waxay soo kordhinaysa ma laha.
Waxay soo kordhinaysa ma lahano, buuqaa iyo qaylidaa taagan bay qayb ka tahay. Wax weyn maaha, wax weyn maaha taa iyada. Marka aniga waxaan qabaa haddii mudaharad laga qaadayo in dowladda lagu cadaadiyo, lagu khasbo, wayna ku khasbi karaan. Waa haddii 5 beri 6 beri ka badan lagu mudaharaa dowladda oo la yiraahdo inaad wadahadal ka gashaan, Cirro wuxuu ku khasbay inuu SSC la hadlo, uu yiraahdo war idima socono, dagaal la geli mayne, maxaabiistaas bal aan iswadaarsanno, oo waddadaas u mari lahaa marka, ama nabadeynta ka socoto dhankaas iyo Jigjiga ee mataqaana uu wado ee Garaad Kulmiye iyo salaadeyn ka tirsan SSC iyo kuwa mataqaana Somaliland inay dedejiyaan oo hawsha mataqaana ay saa u guda galaan, taana iyadana way socon lahayd. Laakiin maxaabiis lama sii dayn karo. Kuwii la sii daayaan ka mudaharaadeyna, haddaa ka mudaharaadaysaan maalinkii la sii daayay ee dharka suudka loo xiray yaad ka mudaharaadi lahaydeen, maalinkii ka horreysay lasoo wada gelin in lasoo daynayo yaad ka mudaharaadi lahaydeen, miinan samayn. Maanta marka wax gacan idinku jira mataqaana ma laha, oo maxaabiistii waaweynaa ee kuwii lagu soo deyn lahaa dhammaan mar horaa mataqaana lasii daayay, kuwa dambana saa ku helaysaan Ilahay baa og. Marka xaalku maanta halkaas ayuu mataqaana yuu marayay. Dadkiina looma nixin iyagana oo xabad baa sanka laga geli, daryanka yeeri aad maqlaysaa xabadaha. Inta badan Afrikaanku waxaad la yaabaysaa, weliba Soomaaliya ha u badnaatee, xabad nool nool baa dadka lala dhacay. Meeshii la arki jiray xabad rabara iyo sun dadka ilmisiisay iyo lala dhaco ma jirto, xabad nool nool oo caadi ah yaa sanka laga gelin oo qofka lala dhacaya. Marka calaa kulli xaal, xogaha ka imaanaya dhankaas iyo magaalada Burco ee arrinta ku saabsan iyo wixii kasoo cusboonaadana waan kasoo hadlaynaa insha Allah. Ta hadda hordhac bay ahayd oo idin tusinayay wixii Burco ka dhacay maanta, laakiin hawsha way socotaa, kow ma joogto, khasaaruhu sii badan doonaa, inta keliya kuma eka. Marka iyadana insha Allah waa soo qaban doonaa, kasoo hadli doonaa. Idinkana muuqaalka meel fog inay gaarsiiya. Waa mahadsantihiin.